Maanta waa maalintii horyaalka Manchester City vs Arsenal waaye. Dhowr qodob aan ka hadlayn horta kulanka ku saabsan. Su-aalaha ugu horeeya ciyaarta la isweydiinaya, Arteta qaabku kusoo gali doonaa waaye, maadaama horyaalkan caawa labada kooxood midii badiso dhinaca uu ridi karo. Arsenal ama haday badiso, Guardiola overall waa isku dhamaatay. Marka sidaas darteed labada kooxoodba waxaa waa koox kasta guul ay rabtaa oo horyaalka u dagaalamaysa. Arteta camal qaabku kusoo gali doona su-aalaha la isweydiinaya. Arteta xilli ciyaareedkan kooxdiisa koox difaac dheeleysa ay ahayd inteeda ugu badan. Haddii marka maanta Manchester City aan weerar la galaa uu dhaho, qamaar caadi waa dee horyaalkiisa inuu tuurayo lamid noqonaysaa, oo sababtoo ah xilli ciyaareedkan dhana difaac dheeleysay, haddaan bedela kulankan waxaa ka helaysa ogeyn ciyaartoydaada weerarka form ahayn aa ku tashan karin, soo xoogaa riski waay. Qodob kalaa jira, difaac toos hadduu galana dee Manchester City hadda kulanka Chelsea u arkaysan jirki meelaha baas uu ka dhex dhiibaa. Soo marka ciyaartoyda aragtiyay leeyihiin, dee kubad waa ku furfuri karaan boxka difaacasho badan haddaa geshid. Marka middle block fiican hadduu la dheelo oo counter attack-gana uu saxo, Manchester City kooxaha counter attack u jilcan waaye. Counter attack-giisa maanta Martinelli ciyaartoyda orodka badan uu keensada waxbay ka heli karaan. Siiba hadda O'Reilly iyo raggan iska baxaya, Madueke hadda nin counter attack-giisa fiican ma finishing-kooda waxay hadday saxaan qof fiican uu u keeno O'Reilly, ninkan weerar uu ka tirsan yahay, hor uu iska aadaya, soo meeshaas waa furan tahay waaye. Marka rag jabsan karo dee leenkaas camal haddii la keeno, City dhexdiisa oo istaagaysaa, wax waa ka heli karaa asana middle block fiican oo ciyaartoydiisa is adkeeyaan. Sidoo kale kulankan kulankii hore qodob kale aad ugu bedelan yahay jiro oo kii hadda Carabao Cup-ka Portieri Kepa oo khaladaad sameeyay ciyaarta dee Arsenal iyadoo si fiican u difaacanaysa ku jiray, hadda Raya ku jiray. Soo marka laba Portieri kala bedelan oo kala nooc waayo, kala weji dheeli doonaan. Passing-ka xitaa alaabtii pressing-ka waxyaalo badan oo marka oo tacticada hore uu sameeyey Portierigan wax uu ka bedeli karaa jiray. Portierigaas marka qodobkiisa farqi aad u weyn oo dee hadda ciyaarta xitaa kulankii oo Carabao Cup-ka saa u arkaysay wax ka bedeli kara waa hadday noqoto safekiisa, meeshuu istaaga, kubadaha pressing-ka inuu difaaca korkooda uu ku tuuro, long ball uu dheelay, passingkiisa, waxaas oo dhan markaa fiirisid Kepa kii waa ka bedelaya. Kulankaas Kepa error uu sameeyey, soo marka khaladaadka camal lama fila. Ogow difaacyada Arsenal iyo Portierigoodaba kulamada u dambeeyay ayagaaba error sameynaya ayagana, soo qodob kaloo jiri waa. Marka waa arki doona miisaankaas iyo taageerayaasha markii laga kacay pressurekan error kale may samayn doonaan, khaladaad ay sameynayeen in aragta ma aqaan, inkastoo badankood lagu ciqaabay, kuwana ay ka fakanayeen. Portieri Raya waa hadda kulankii u dambeeyay xitaa Bournemouth goolkiisana u dhalin inuu dhiib oo dhiibinayo, kubaduu khalday oo ka badbaaday. Marka ayaga naftooda khaladaad galooya, errorka ma soo celi doonaa, ma sixi doonaa, qaababka isku adkeeyaan ayadana wax kaloo waxaaba ciyaarta wax ka bedeli doono waa. Sidoo kale horta sawirada idin tusaa leenkii xitaa Pep Guardiola waxaa kalaa la filaa markastaba wax kulankii haddana tacticad u shaqeysa maanta inuu wax ka bedeli doono, maadaama uu og yahay Arteta inuu isku soo diyaarin doono. Arteta hadda Pep horta alaabtaas wuxuu ka keenay Klopp laga keenay, in xasuustii ma aqaana. Aabay sawirada intaa dhigtee, sawiraha meel dhigtay mana arkeyniyo. Ewer miya, ewer miya, ana idin tusaale bas afkan ka sheegaynaa aniga hadda soo saari karno soo saara dowlad ana raadis kale u baahan inta ku jiraan ka mobilkaas kale ku jiraan oo maleyna. Marka waxaa waaye calaa kulli xaal afartan inuu hor istaagaysa Pep Guardiola wuxuu ka keenay Klopp laga keenay, from Klopp waaye, Klopp laga soo walaa oo macalinka caawiyihiisa Klopp la joogi jiray keenay asa xalka. Marka Pep muxuu uga hortagi jiray waaye. Hadda Arteta Portierigu dhex istaajiyay, labada CB oo dhinacaha ka istaajiyay. Pep wuxuu sameyn jiray labada CB meeshuu istaajinaya duwiisi tareega alaabtan PSG maalin hore waa soo sameeyey oo geeska koornooyinka agtooda kale istaaga uu kala geyn jiray, duwaha iyo tareega xaggooda laga soo dheeli jiray. Marka duwaha geynaysaa ninkan afartan dhex taagan, duwahaas ay raacdaan waay, hadii kale garabka kubadda kasoo soconaysaa, qaabkaas ugu hortagi jiray. Marka Arteta waxaa soo daawan doonaa inuu isku soo diyaarin asana baroj noocaas inuu kala hortagaa Pep naftiisa, afartaasna inuu wax ka bedeli doonaa la filaa, maadaama nin tactics wax bedel badan tahay. Midda kale ogow qodobka kale, ciyaartii soo dhaafay Pep Guardiola Saliba uuba weakness wuxuu ka dhigay meesha Arsenal ka jilcan tahay uu Saliba ka dhigayba. Cadeynta muuqaalka xiga ka daawan doontaa, soo analyze waa idin tusaa, waa haya muuqaalka meesha Arsenal ka jilcan tahay ninkaas ka dhigay. Goolasha si fiican u fiiri, kubadaha crosska oo laga dhaliyay waxaa la sameynaya Aurelius ninka soo weerara uu ahaa Arsenal, ninka uu madax fiican bixiska Gabriel waay. Gabriel si booska looga saara crosska waa inuu dhinacaas ka imaada, crosska dhinacaas hadduu ka imaada Gabriel duwihii laga soo tagay iyo inuu support siiyo waa soo dhaqaaqaano meeshii. Marka madax lagu dagaalamaya kuma dagaalamayo. Marka waxay la macno tahay Gabriel oo madax ku fiicnaa aa ka bixisay difaacii Arsenal oo madaxiisa soo bixin lahaa, maadaama crosska garabkaas uu ka imaanayay. Rodri cutback sameynaa, kubadda baas dhigaa, Nunes loo dhigaa, Nunes markuu soo cross raba Gabriel kubaddu raaco soo bixitaanku soo bax kubadda lasoo dabamarina.
Dhag madaxa looga shubaa. Taas marka haddii Gabriel meesha leenka uu taagnaa lahaa oo booska CB dheeli lahaa, madaxaas asaa bixin lahaa. Marka ciyaarta ciyaarniyo adag waaye, waxyaalo badan iska go'aamin kara, moments iska dhici kara. City hadda form fiican ay ku jirta, waa iskugu aadan tahay. Arsenal hoos u dhacday, hoos u dhac weyn ka jira. Taageerayaasha Arsenal cabsi badanaa ka dareemaysaa. Waagii hore xitaa taageerayaasha Arsenal waxaa aan ku arki jiray dadka banooniga fahansan ahaa. Xaqiiq markaa ka hadlo waa fooda laga dhaafo oo reality, macnaha kooxda xaaladda xitaa iyo falanqeyn markii la ama wax la sheegaya ama ay ka hadlayaan kooxdooda wejigooda dhabta way arkayeen. Hadda taageerayaasha Arsenal intood badan waa arkay, waa qaadeen horyaalka, khasiitiyan garaaceen, luuq markay isku arkaana bis horyaalka waa guddi ay leeyihin. Marka balaayada kale oo aan ku arko marka taageerayaasha Arsenal idin sheegaa, xaqiiqada ma ka hadlayaan. Hadda Champions League aan qaadi karna, intaan yeeli karna, waxay kuu sawirayaan ama ay kula hadlayaan Arsenal shi Bayern garaaciisi oo August iyo September iyo November iyo October iyo December dhile camal ay kula hadlayaan. Oo Arsenal waa adkeed January wixii ka dambeeyay Arsenal waa ku daysano, waa shubtay, hoose aaday, bandhigeeda hoos u dhacay. Marka waxay ka dhigayaan kooxda xilligaas ay fiicneed camal ay kula hadlayaan. Ana saas Bayern garaacanta, of course waa garaacday markaas adaa fiicnaa, laakiin hadda ma fiicnin, waa laga fiican yahay. City ka form fiican, Champions League iyo qaabka hadda waxaa ku socotid qaab koob aa u qaadi karta ma oga muweka, laakiin caawa bolis ma yeelan kartaa, xaniye ma yeelan kartaa, City cagta cagta u saartid mise gool ma ka dhashan kartaa, koorna xitaa kubada caawa inaad badiso waa muhiimada. Laakiin Arteta markuu dhaho counter attack iyo wax isku soo diyaarinoo dee koornada iyo set pieces isku soo diyaariyay, markaas balaaya aan Arsenal qorta gashatay aan isleeyahay. Adiga maxay kula tahay fikirkaada? Comment nolo wadaag. Marka taageerayaasha Arsenal xaqiiqda isku sheega, Arsenal waa liidataa. Arsenal sida aad sheegaysa in wax u dhow maahaniyo. Soo marka waagii hore saas ma ahaa jira, ma aqaan wax idin bedel, xoogaa cabsida ma idinka badatay, waan idin dareemi karaa xaaladiin horta waxyaala. Si kastaba aadaa waxumahay. Ani xaqiiqa markaa ka hadlala overall hadda Manchester City iyo Arsenal markii loo fiiriyey, Arsenal xilli ciyaareedkan oo joogteen fiicneed, horyaalka ayadaa u qalantay, laakiin marar qaar ayadaa u qalantay iyo waxaas dhan ka shaqeysa ade City, sababtoo ah hadda labadii kulan u dambeeyay waxaan lamaayana City fiican oo dee horyaal u qalanta ana champions noqon kartaa ma u arkin bal dhihi kara. Marka idinka janiskan sii maana City, Pep xitaa waa ka hadlay in aragtay ma aqaan Cesar Pep uga hadlay. Wuxuu leeyahay sanad ka hor markuu Klopp uu joogi jiray dhibcaha intaa way ka badnaa jireen oo horyaalka lagu qaadaa. Aniga wuxuu dhahay markii Forest iyo West Ham iga badiyeen waaba ka quusta dheh horyaalkan. Hadda haddana janiska diblisii marka waxaa ogaaday kuleeyahay baasha ilaa iyo waa dhammaaday horyaalka uu ka dhammaaday inaa rajo iska jiri kartaba, saas darteed mawdidiina marka waa tartamayna uu kuleeyahay. Nin horyaal ka quustay, macalin ka quustay, Pep camal oo khibradaas leh aa soo nooleysan. Idinkaa problem ka shaqeeya yaa soo nooleeyay, formkiina hoos u dhacay. Idinkaa macalinka hadday noqotay xoogaa difaacashada badneed uu dheelaya iyo ciyaartooydiin waa saameysay, hoosaa wada aadeen. Hadda formka idinku laabtay xilli marka City soo kacday high ay mareysa aa form laydinka rabaa. Imtixaankii ugu adkaa waa Arsenal ay mari doonto. Caawa hadday badisana dee horyaalka hadda banaankiisa iska yaalaaba. Waxaa laga yaabaa niyad ka qaadiin hataa form inay sii gashoon Champions League waxaa ku darsateen. Caawa haddii ay shubtiin dee Athletic iyo waxa waa idinku darayaan le banooniga ninkii jaba waajibinaya le adiga waa wax laiskuna xaay iyo waxaas dhan ma qoraas, haddaa jabtid waa ku jibinaya le. Nia waryaa kugu daadanaysa saadaasheeda. Aniga meelo badan markaa ka fiiriyey Manchester City nafteeda ay contractiga waxay u nugushahay momentumkan iyo waxaan iyo nimankaa naftooda caayadan ka badatay iyo waxaan inay xaniyo xoogaa iska raadin doonaan. Arsenal bortierigeeda haysata xoogaa more defensive inay si fiican u difaacan kartaan qiyaasa. Marka ciyaarta barbaraan qaadana, aniga draw waan qaadanaa. Saadaal haddii la eber eber ma qaadan karo, de City gurigeeda joogto way soo wada baxaysaa inay wax raadisa isku dayaysa isleeyahay. Saadaasha ugu macquulsan waxaa isleeyahay 1-1, 1-1 waay. Haddii City 2-1 ku badisana layaab ilma noqon doonto, wax la filayo waay. Laakiin still ma ii sawirna ani marnaba Arsenal oo badinaysa. Arsenal best natiija ay soo qaadan karta draw waay, sababtoo ah qaababka kulamada u dambeeya u dheeleyseen waa mucjiso ma samaynaysin oo waxaa kulamada u dambeeya idinka arkeen. Idinku waa deena tustiin oo arki doonaa aasa socona. Maxay kula tahay fikirka comment? Maalin wanaagsan.